Guddiga difaaca ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey dood la xidhiidhay isweydaarsiga xeerka xaqsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa maalintii labaad galay shirkii looga hadlayay sharciga xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo ay soo abaabuleen guddiga difaaca baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa maanta kasoo qayb galay xubno ka tirsan guddiga difaaca golaha shacabka, sareeyo guud taliyaha ciidanka cirka, jenaraal ka socday ciidanka booliska Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, ardayda wax ka barata dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Sadiiq Warfa, kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka.
Waa maalintii labaad dhegeysi dadweyne sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida, in shacabka Soomaaliyeed ay arkaan hay-adahooda dastuuriga ah sida ay u shaqeeyaan. Si ay la socotiin, shalay toole waxaa noo yimid wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Maanta waxaanala jooga sir dastuurka qabo qodobka 126, ciidamada qalabka sida mar walba in la ogaado wey waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta iyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka.
Sareeye guud taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamed Sheekh Cali oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa xusay inay muhiim tahay in wax kabedel lagu sameeyo sharcigan. Guddiga difaaca golaha shacabka ayuu ugu mahadceliyey sida ay xil isaga saareen arrintan.
Haddaan nahay ciidamada qalabka sida ama gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno guddiga sida sharcigu qabo. Ma aha wax oo sharciga ka baxsan, sida sharciga qabo. Diyaaranna u nahay inaan ku dhaqanno shuruucda ay baarlamaanka ansixiyaan, ay soo saaraan. Marka waxaan annaga codsanaynaa oo aan guddiga ka codsanaynaa, adinkana idinla wadaagaynaa, in bacdama aan hadda maanta isu nimid aan annaga ka soo tashanno, kadibna aan dib ugu soo noqonno guddiga maalinta dambe oo laysu imaanayo, ayagu ay noo cayinaan.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay jenaraal ka socday booliska Soomaaliyeed Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, waxaana uu xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida.
Askarigii u horeeyey British dalkan wuxuu soo galay 1908, 1880. Afrikana waxaa la qaybiyey 1884. Sharcigan howlgarka waa lahaan jirnay, isticmaarkii mid buu ka tegey, dowladdii kacaankuna mid bay samaysay, labadiiba waa haynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa in hadda golaha shacbigu uu sharcigaas amendment ku sameeyo, wax ka bedelo, in wax lagu kordhiyo iyo wax laga dhimado. Dhalinyaro u baahan yahay dalkani xilkiisa la wareegto.
Gabagabadii shirkan ujeedkiisu ahaa sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta soo xiray gudoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka Xuseen Carab Ciise.
Waa arrin aad looga soo shaqeeyey, waan idin mahad celinaynaa. Taladiinana runtii waan qaadanay, waana waxaan ku faraxsanahay maanta inaad wiilal iyo gabdho iskugu dhex jirtaan oo maaragtay ra'yigii, maadaama ay dumarku yihiin maaragtay majority-ga society-geena, inaad dhallinyaradu ay u dhagan nugul yihiin inay kasoo qaybgeliyaan runtii dumarka talada iyo fikirka la dhiibanayo. Marka waan idinku encourage garaynayaa taas, insha Allah. Anaguna waa qaadanay taladiinna, waa soo dhawaynaynaa. Marka isagoo runtii nidaamsan oo taladiinna ku jirto ayaan insha Allah golaha shacabka u gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Faadimo Cabdiqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.